Maanta waxaa aad ugu faraxsanahay in aan matalo Soomaaliya oo waxa ay tahay orodo aan ordayo 10 mitir dalkaas Shiinaha. Waxaan matalayaa Soomaaliya, waxaan rajeynayaa.
Marka waxaan qabaa madaxdana waa horena waa u dhawaan ugu celinaya, yaan laga jicin jicin hebelaa qaraaba laha iyo hebelaa kan lahay.
Nin adduunka joogow, maxaa aragti kuu laaban? Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Cimrigaagoo dheeraadayna geel dhal ayaa wuu ku tusaabaan maqli jiray. Aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastoo joogtaan iyo mar kastoo idiin tahay. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa caafimaad iyo badqab. Aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadiinna iyo la socoshadiinna barnaamijyadeena aan soo gelino channelkeena YouTube-ka. Waa Cabdulaahi Nuur Xirsi. Halkaad naga daawanaysaana waa channelkeena YouTube-ka Cabdulaahi Nuur Xirsi. Barnaamijkeena caawa oo murugadiisa iyo wareerkiisa wata, sidoo kaleeto xiisihiisa iyo xaladiisa wata, waxaan idinkugu hayaa dhacdadii ceebta iyo fadeexadda badnayd ee ummadda Soomaaliyeed ay kala kulantay magaalada Chengdu iyo waddanka Jiinaha. Ciddii ka dambeysay iyo sababaha arrintaas u dhacday ayaan kaga faalloon doonaa barnaamijka. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Inta ka horreysa waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiinana aad la share garaysaan si channelku meel dheer u gaaro. Sidoo kale ha iloobinina liketa iyo shareta iyo commentigu waa xaggiina. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddana kusoo dhowaada barnaamijkeennii. Soo dhowaada daawadayaal. Barnaamijkeenna caawa waxaan kaga hadlaynaa dhacdadii cajiibka ahayd, marna la yaabka ahayd, marna fadeexadda iyo ceebta ku ahayd ummadda Soomaaliyeed ee ka dhacday magaalada Chengdu ee waddanka Shiinaha. Sida aad ogtihiin, asbuucan waxaa ka socday waddanka Shiinaha, magaalada Chengdu, tartankii orodada jaamacadaha adduunka oo loogu ordahayey orodka qaybihiisa kala duwan sida 100-ka mitir, 200-oo mitir, 500-oo mitir, ilaa 1000 iyo adigu ilaa marathonka loogu ordayey. Soomaaliya dhowr ciyaartooy ayaa meesha uga qaybgelaysay. Waxaa ka mid ahaa ciyaartoydaas gabar walaasheena oo la yidhaahdo Nasro Abuukar Cali oo ka qaybgelaysay orodka 100-ka mitir. Arrintaas ama ka qaybgalkaas Nasro Soomaaliya wuxuu usoo jiiday ama usoo hooyey magacxumo aad iyo aad u weyn. Nasro ayaa waxay ka gashay tartankii ay ciyaartay ama orodkii ay gashay kaalinta ugu dambaysa, ayadiyo ku oroday tartankii 100-ka mitir muddo ama qiyaas lagu qiyaasi karo 21 sikin, halka qofkii ugu horreeyey ee kaalinta koowaad gale uu ku orday 10 sikin. Rikoodhkaas ayaa wuxuu ka dhigan yahay rikoodhkii ugu xumaa ee taariikhda inta la og yahay qof orodyahana, rag iyo dumar midku doono ha ahaado, uu kaalinta ugu dambaysa ka galo tartanka orodada noocay doontaba ha ahaato. Arrintaas waxaa waaye ceeb iyo fadeexad weyn ayay ku noqotay ummadda Soomaaliyeed. Marka halkaas waxaa ka dhalanaysa su'aalo aad iyo aad u fara badan oo la iska weydiin karo sida arrintaanu ku dhacday. Yaa sababay? Maxaa keenay? Maxaa xilligan ku soo aadiyey in Soomaaliya arrintaas qabsato? Waxaan ognahay, adduunkuna uu wada qirayaa, in gabadha walaasheena ee meesha tagtay aysan u diyaarsanayn orodkaas. Hadda sawirka idiin muuqda waxaad dareemaysaa inay gabadha walaasheena iyadoon ceeb iyo cillad midna lahayn, haddana aysan wax tababara soo qaadan oo overweight ay tahay sida iska cad. Waxaa ka muuqda in aysan wax khibradoo hore u lahayn. Marka aad fiirisid videoga waxaad arkaysaa xitaa waxay ka fiirsanaysaa dhinacyada dadka ka xiga qaabkii loo istaagi lahaa. Waxaa marka meeshaas ka cad in nepotism lagu keenay meeshan oo qof jeclaysi lagu keeno, booska ii buuxi ay ahayd. Arrintaasoo waxaan la yidhaahdo astaan xun oo musuq maasuq ka bixinaysa waddanka Soomaaliya. Arrinkan uma cusbo oo waayahan oo dhan waad ogeydeen in qisada waxaa weye musuq maasuqa ee boosaska waxaa la gelinayo dadka aan u qalmin ay socotay, laakiin barnaamijka qaybiisa dambaan kaga hadli doonaa arrinkaas sida uu ku dhacay. Marka koobaad bal horta Nasro iyo waxay ka tiri ka qaybgalkeeda barnaamijkan ama tartankan aan marka hore dhegaysanno. Waa tan.
Waxaa aad ugu faraxsanahay in aan matalo Soomaaliya oo waxa ay tahay orodo aan ordayo 10 mitir dalkaas Shiinaha. Waxaan matalayaa Soomaaliya, waxaan rajeynayaa inaan guul soo hooyo, insha Allah.
Nasro waxay tiri waxaan ordayaa 10 mitir. Walaasheen 10 mitir waxaan ka soo qaadaynaa benefit of doubt baan siinaynaa, waa inay ku kamaaday ama ku haftay ereygaas baan ka soo qaadaynaa. 10-ka mitir waxaabaan leenahay waxay ka waday 100 mitir. Laakiin sida iska cad walaasheen meesha markii la geeyey dad baa shirqolay oo meesha geeyey maahane, warmoogay ahayd ayadu, wax eed ah ma leh. Indha adaygeedaba ha iska wadato, Oo meesha indha adayga ku tagto, Soomaaliya waa lagu yaqaanaa indha adayga, waa iyada la dhaho indha adayg baa dhaxal gala. Laakiin dadka arrintan ka dambeeyey yay ahaayeen? Marka koobaad bal aan dhegaysanno wasiirkii wasaaradda isboortiga, bal wuxuu ka dhaho.
Gabadhan horta anigu waa caawa markay adigu galab gaabadka ahayd ayaan media uun aad laigu soo taageray ama asxaab badan luuqa igu soo diraysay. Runtii gabadhan qaabka ay ku tagaysay ama qaabka ay uga qayb galaysay wax aan anagu shakhsiyan aniga aan ka ogahay ama wasaarad ahaan aan ka ognahay midna ma jirin.
Waad aragtaan, inkiraad bul isla soo tagay. Waxaa cad oo xaqiiqo ah haddii gabadhaas ay guul keeni lahayd ama ciyaartoy booskaas ku jiroo kaleeta uu guul keeni lahaa, inay ku faani lahaayeen oo sheegan lahaayeen oo ayagu ay qaadan lahaayeen guusha. Laakiin maadaama gabadhii ay fadeexadii ceeb soo jiiday, waa laga cararaya, waa la isku tuurtuuraya. See ku dhici kartaa wasiirku inuusan ogeyn wasaaraddiisu hawshay qabanayso? Ma waxaan dhihi karnaa waa karti xumo miyaan odhan karnaa? Waxaan dhihi karnaa waa incompetence miya? Ma wasiirku wasaaraddiisa waxa ka dhacaya shuqulkuma leh oo dad kaleeta dusha ka maamulanaya miyaan odhan karnaa? Waxaan arkaynay markii gabadha la sagoontinayey, waxaa soo sagoontiyey waa agaasimihii wasaaradda isboortiga. Marka fallaaru gilgilasho kaagama harto. Arrinkaas waxaa waaye wuxuu u baahan yahay in shafaafiyad xoog leh laga sameeyo oo aan la iskaga harin. Arrintaasay ku dhacday waa musuq maasuq aad iyo aad u weyn. Laakiin horta haddaan isweydiino, ma dhici kartaa in waxaa la yidhaha musuq maasuqaas laga daba tago oo ciddii waxaas ka dambeysay lagula xisaabtamo? Gadaal baan barnaamijka kaga hadli doonaa musuq maasuqan. Horta isboortigan waxay rabaa inaan ka sii faalloodo. Sida aan ognahay, Soomaaliya markay noqoto musuq maasuqa noocyadiisa kala duwan, kaalimaha ugu horreeya ayay kaga jirtaa. Markay noqoto transparencyga xaggiisana, kaalimaha ugu dambeeya adduunkay kaga jirtaa, ama shafaafiyada markii laga hadlayo. Musuq maasuqu marka meel walbuu naga saameeyey, oo hadday noqoto dhankii dhaqaalaha, hadday noqoto dhankii xilalkii dowladda, hadday noqoto dhankii waxaa la yidhaahdo xajkii baa la musuq maasuqaya. Waad arkaysaan waxa ka dhacayay, in xujaydii cabaadkii ka baxayey, lacagihii in la cunay, in adeegyadii loo qaban waayo. Isboortiga hadda dhacdo ka dhacday magaalada Muqdisho baan idin daawadsiinayaa. Waxaa tartan loo qabtay gabdhaha Soomaaliyeed, orod ka dhacayay magaalada Muqdisho. Gabadhii kaalinta koowaad gashay ayaa inta laba gabdhood gaari lagu soo qaado oo laga soo hormariyey baa waxaa la yidhi ayagaa kaaga horreeyay kaalinta. Yaanan idinka dilin barnaamijka. Horta gabadha daawada, waatana waxay leedahay.
Gabdho waa jireen, aniga ugu horey, qofkii ugu horey oo soo ordaayay. Waxaan arkay laba gabdhood tigni ku socoto, saacadaa qabsada, xataa saacadda kusoo socda. Markaa imaad meeshaan, laba gabadhaa kaa soo hormartaa leedahay. Saacaddii qabsanayd xataa waa hilmaamsay, laba gabar iga soo hormaray, qofka ugu horey baani waayaan dhahay. Laakiin hadda guddiga waa isku raacin ani kaalinta koowaad gal, aadan ugu mahadcelinaya dhammaan. Waa u sheeg guddiga bis aamusaa lee dhahay, waa la ogyahay in adig gashaa lee dhahay, waayo waa ku farxay markaas.
Marka waad ku qanacsan tahay in kaalinta koowaad lagu siiyo?
Si fiican waa ku qanacsanaa, waayo 11 saaca usoo kacay inaan ka qayb galo tartankaani.
Waaya, sidee ku dhacda marka in ciyaartoyda qaarkood gaari lagu soo qaado?
Wallahi ma sheegi karo. Ani markaa socda waxaan u malaynaya laba gabar oo ordi waayan oo gaari lagu soo qaaday le u malayn, laakiin inta marka la keenay gabdhaha kaa hormara, ciyaartooyda ay kala soo ordeen. Macquul maana dhe, anaana ka hormaraana gabdhaha dhe.
Marka maxaa rajeynaysaa tartanka iyo ordada ku jirta?
Wallahi waxaa rajeynaya.
Waad aragtaan, waa musuqiyo xargaha goostay. Qof soo dadaalay oo soo orday oo waddada soo galay ayaa inta laba qof oo kale gaari lagu soo qaado laga hormariya, waxaa la leeyahay waa kaa horreeyaan. Marka waxaan waa Daahir yaa Shamis. Hadda markaad u fiirsatid musuqu siduu Soomaaliya ku yahay, waxaa waaye wax iska caadiya bay noqoto, waa lala qabsadayba. Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuxuu yidhi musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii. Haddana saasoo ay tahay, waa lasii kala xiga xagga musuq maasuq, oo dad waxaaba jira iska fogeeya xoogaa oo isku daya inay maryahooda ka daahirsadaan. Laakiin arrinkan Soomaaliya hadda ka socda, ama dowladda dhexdeeda ama wasaaradaha ama waxaan la yidhaahdo wakaaladaha dowladda ka dhex socda, waa arrin aan la aqbali karin. Fadeexad iyo magaxumo weynna Soomaaliya usoo jiidaya. Meeshii la rabay horukac iyo isbeddel inuu yimaadana, adduunkii oo dhan indhihiisa nagu soo jeedinaya, toosh nagu shidayo, meesha ugu dambaysa adduunka naga gelin doona. Waxaad ogtihiin hadda inuu barnaamijkii deyn cafintu halis ku jiro. Waxaad ogtihiin madaxweynihii Soomaaliya inuu ku baaqayay maalin la weyto in wasiirada iyo agaasimayaashu ay nepotism iyo favoritism, nafjeclaysi iyo ninjeclaysti ku geystaan waxaan la yidhaahdo dadka iyagu rabaan.
Welibana dhag jalaq ha u siinina asagoo leh waad maqlayseen. Arrinkaas haddaad u qabtaan inuu been yahay ama hadalkaas anigu aan leeyahay, waa kana bal dhegayso madaxweynaha Soomaaliya.
Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka, ugu sii wad xildhibaanka, waxaa la leeyahay walaalkiisa xagga tegey, in adeerkiisa xagga joogo, nin baa xagga sheeganayo. Marmarka qaarkoodna waaba lagu colaadiyaa, sida hadda Goobdoon uu sheegayayo, xuquuqdiiaba looga joojinayaaba in uu nin madaxa qaraabo la yahay wiilkan ama gabadhan. Marka waxyaabaha jiro xaqiiqada dhibta ah, xanuunka badan, laakiin inaan ka gudubno aan rabna waay. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheegay dadka Soomaaliyeed, madaxda waa muwaadiniin oo adikaaba madax ka dhigatay. Ehelkooda iyo qaraabadooda iyo ilmahooda iyo qoysaskooduna waa muwaadiniin. Aniga inaan madaxweyne noqday, gabadha aan dhalay iyo wiilka aan dhalay iyo kan ila dhashay iyo kan abtiga u ahay, kan adeerka u ahay, xuquuqdii muwaadin kasta u lahay ayay leeyihiin, ma gafayaan. Aqoontooda inay meel ku tagaan, hadday ganacsanayaan ay ganacsadaan, haddii ay maxaan ku rahay soconayaan ay socdaan, ay xaq u leeyihiin. Marka waxaan qabaa madaxdana waa horena waa u dhawaan ugu celinayaa, yaan laga jixin jixin hebelaa qaraaba la iyo hebelaa kan la. Hadduu qalad leeyahay qofka uu qaldamo, sharcigu dalka leeyahay ha la geeyo. Haddaan anigu dhalay iyo haddaan ila dhashay, haddaan abti waayba, ha la geeyo. Laakiin inuu aniga qaraabo ila yahay, inuu wasiirka qaraabo la yahay, in ra'iisul wasaaraha qaraabo la yahay, iyo inuu xildhibaanka qaraabo yahay, in loo colaadi yahay waa wax oo afkaar rakhiis oo aad iyo aad u dambayso oo dadkeenna aan rabno inuu ka yimaadaan ugana ducaynayno waaye. Waa mahadsantahay.
Waad aragtaan, waad maqlaysaan, madaxweynihii waddanka Soomaaliyeed weeye ama madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo la rabay asagu inuu ilaaliyo xaqa iyo xuquuqda iyo dastuurka iyo sharciga iyo kala dambeynta. Madaxa meel ka koreeya oo la salaaxo ma leh. Mar hadduu madaxweynihii leeyahay ha u jixin jixinina oo wax allaaliya waxaad rabtaan sameeya, wuxuu qiil ka dhiganayaa markii asagu qoyskiisa uu meeshii ku guray oo meelihii dhaqaaluhu ka soo baxayey la fariisiyey qoyskiisa oo xilalkii ummadda Soomaaliyeed loo qaybin lahaa qoyskiisa ay fariisteen oo shirkadihii shirkada inta samaysteen meel kastoo dhaqaale ka soo baxayay ayagu ay wax ka cunayaan, wuxuu rabaa moogta inuu qiil u sameeyo. Wuxuu leeyahay waa dad Soomaaliyeed, xaq bayna u leeyihiin inay waxaan la yidhaahdo qof kastoo Soomaaliyeed wuxuu noqon kara ay noqdaan. Been maahan, laakiin yay la tartameen? Bal isweydii, kalimatu xaq yuraadu biha albaatil waaye, waa kelima xaq ah oo baatil loo haddana loo isticmaalayo. Marka arrintaas waxay sababtay in wasiiradii iyo agaasimayaashii qof walba qofkiisii uu meeshii geysto, oonan balla fiirin ma u qalmaan xilkii, ma qualified ma yihiin. Qof walba qofkii asaga uu geyn karo inuu geeyo. Waad ogeydeen dhowr beri ka hor ama 10 beri ka hor wixii ka dhacay Soomaaliya markii congressional committeegu ay wareysanayeen ama su'aalaha weydiinayeen wasiirkii ganacsiga, wuxuu ku hadlay waad maqlayseen. 10 qof horaan u geeyey, haddana 10 kale haddaan helo waa geysanaya ciddayduu leeyahay. Bal waa kan.
Shaqaalaha dowladda Soomaaliya ee 4.5-ka lagu saleeyey, mabda'a aad qabtid ee ah walaalkaa ama walaashaa aad qortay ama ninkugu qaraabaa qortay, ma qabi anigu. Ninka ugu sokeeyaan wax siinaa ninka qaraabadeeda waa anig. Haddaan kuu sheegaa, haddaan u heli kara meel waa bisaraaxa moogtaa. Waxaan rabaa moogtaa inaan si saraaxa isaga hadlaan. Waxa adigu samayn leedahay igu eedayn aniga. Berri markaad talada qabsatid, waxa adigu samayn leedahay igu eedayn aniga. Hadda 10-ka ee la magacaabay, kuwo kale haddaan boos u helan waa siinaa oo qaraabadeeda ah haddaan boos u helo, laakiin qof u dulmin maayo. Haddaan budget u helo, qofka ugu horreeya oon qoraya waa qofka kuwa isoo doortay iga daba qaylin jiraan aan iska fujina ani haddii Ilaahay xildhibaanaan u ahay, xildhibaanaan u ahay. Sidaad rabtid inaad u shaqaaleysid, sidaan rabaa inaan u shaqaaleysiiyo anigana dadkaas. Waa mahadsanta.
Warkiisu waa cad yahay, maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa idiriyaa u indha ah. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ratiba ratiga ka horreeya ayuu sanqaadkiisu leeyahay. Man shaabaha abaahu famaa dalam, ninkii aabbihiis shabahay ma dulmin. Haddiiba madaxweynihii saas yidhi haw jixinjixinina ku gura shaqaalihii, shaqaalaha boosaskoodii dad kaleeto. Ogow hadda markii shaqaalo la qorayana ma ahan shaqaalihii shaqaale cusub in la qorayo. Dowladdu awooddaas iyo imkaaniyaadkaasba ma leh ay ku bixiso shaqaale cusub lacagtoodii, ee kuwii hore u joogay oo shaqada yaqaanaa la cayrinayaa, kuwo cusub oo gab ah oon waxba ka aqoon ayaa meeshii la keenaya. Marka ninkan hadda wuxuu yidhi waxa ugu horreeya soo baxa, 10-ka ugu horreeya dadkaygaan qoraya.
Wuuba caddaysanaya, wuxuu leeyahay dadka aniga ii xiga oo isoo doortay baan qoraya. Marka arrintaas haddii waxaan la yidhaahdo ramification ay dhalin lahayd oo laga daba tegi lahaa oo ninkaas iyo dadka la mid aha shaqada laga cayrin lahaa xilka ku takrifalaya oo samaynaya nepotismka, ila nepotismku wuxuu ka mid yahay tiirarka ugu waaweyn oo musuq maasuqa. Arrintaas waxay keeni lahayd in isbeddel dhaco oo kuwii kale shaqaalihii kaleeto ay baqaan. Ma garatay? Weysha gowrac dibigu ha qustee ma maqli jirtay? Laakiin hadda haddii kii hore ku badbaaday, lagamaba yaabo in madaxweynaha Soomaaliya arrintaas wax ka qabto, maxaa yeele isagaaba yidhi sameeye. Dameerino isku halleyn bay hooyadeed dabada oga nuugtaa. Marka inuu wasiirku saas dhaho la yaab ma leh. Marka inay maamo Soomaaliyeed oo Khadiijo Aadan la yidhaahdo, Khadiijo Aadan Daahir, gabadheedii ay habaryarta u ahayd ay geyso meeshii, waxaa waaye ayada khalad uma aragto, maxaa yeele madaxweynihii baa saas yiri, wasiiradii baa saas samaynayay. Laga yaabay ayada in la dhaho waa dumar oo shaqadii laga cayriyo oo scapegoat laga dhigto, waa dhici kartaa, maxaa yeelay miskiin baa miska la fuula leh. Marka arrinkan waa arrin cajiib ah oo yaab leh. Dadka arrintaas shoogga ka muujiyey oo ka yaabay waxaa ka mid ah orodyahankii caanka ah ee Soomaaliyeed Mo Faarax. Bal wuxuu leeyahay:
Cajiib, cajiib! Annaga waxaa aragnay yaa Soomaali Maxamed maantana matana inoogu dambeysay. Orodku waa waxa qura aan qabiil lahayn oo waxa madax la qabsado, waxa xaggaana dhigay weeyaan. Yaa orodku qabiil male. Ummadda ogeysiinaya Soomaali Maxamed, waxaan waa inaan wax ka qabanaa maanta. Ogeysiis adcadaha laamiyada yaa.
Mo Faarax asagoo protest buuba ku dhawaaqa, wuxuu leeyahay laamiyada ha la yimaado, idaacadihii waxoo dhan ha ka hadlaan, laamiyada ha loo soo baxuu leeyahay. Tabelayaal waa la xaday, wax laga yaabay buu arkay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Okay, adduunku dhowrkan beri waxaa waaye waxaan u noqonnay shactiro ayaan u noqonnay. Ceebta awal Soomaalida ku eedaysnayd musuq maasuq iyo burcadbadeeb iyo argagixiso iyo nin jeclaysi iyo naf jeclaysi iyo dowlad la'aan iyo qaxooti iyo balaayo iyo tahriib, wixii magac xumaay oo dhan iyo abaaro, Ilaahay baa keena abaaraha iyo gaajada Soomaalida. Haddana moogta haddii dowlad xoog la jiri lahayd oo dadkeeda caawisa, waxaasoo dhan waa saameyntooda la yarayn lahaa. Marka intaas oo balaayo isdaba taalay baa waxaa noogu sii darsamay haddana in adduunkii o dhan nagu shactiraystaan oo la dhaho kaalinta ugu dambaysa ayaa waxay ka galeen orodka adduunka. Orodyahanadii ugu fiicnaa soo maray Soomaali bay ahaayeen. Mo Faarax baa ka mid a, Cabdi Bila Cabdi baa ka mid a, raggii adduunka rikoodka ka dhigay. Maantana waxaa waaye kaalintii ugu dambaysaan fadhinaa, gadaal gadaal baan u soconnaa. In waxaan la yidhaha sidii diinkii qof u ordahaya meeshii la keeno oon tababar lahayn, waxay dhalisay adduunku inuu naga dhigto waxaan la yidhaahdo wax lagu qoslo oo nagu shactiraysto. Bal waxaan ku tusayaa qayb ka mid a jaraa'idka adduunku waxay ka qorhayaan Soomaaliya. Bal meeshaan fiiri. Meeshaan wuxuu qorayaa jariidadda, waxay qoraysaa Washington Post: "Snail paced 100 meter dash by Somali runner raises questions." Qof u soconaya ama pacekiisu sidii bahashan la yidhaahdo farmagoogada ama xeebta gasha oo snailka la yidhaahdo oo saas u wareegsan oon socodka lahayn sideedii oo kale, snailkaasoo kaleeto ama diindiinba iska dheh, qof u soconaya sidiisii oo kale pacekiisu yahay oo 100 mitir ordahayey oo Soomaaliyana u ordahayaa, wuxuu dhaliyey ama ay ka dhasheen su'aalo. Waxaa weeye waa Washington Post. Waad aragtaa gabadhii bay soo qaadanayeen videogeedii. Okay, haddaan ku dhufto middan, ayaduna waxaa waaye waxay leedahay "Somali runner recording painful slow time in 100 meter race sparks outrage." Somali runner oo record gareeyey ama record aad u xanuun badan xagga socodgaabnida ka dhigay adduunka 100-ka mitir ee orodka ayaa wuxuu dhaliyey waxaan la yidhahda la yaab. Marka haddaad sii socotay xataa waxaad arkaysaa Aljaziira baa xataa kasii hadlayso, waxaan la yidhaahdo arrintaa ka hadlaysa, waa la yaabay arrintaanu. Marka waxay keentay fadeexad iyo magac xumo aad iyo aad u weyn. Haddaan arrintaa layskula xisaabtamin oon laga daba tegin oo ciddii ka dambaysay aan lagula xisaabtamin oo maamada keliya aan dusha laga saarin, miskiin baa miska la fuulo leh aan la oran, waxaa waaye waa cawaaqib xumo aad iyo aad u weyn bay keenaysaa arrintaas. Waxay u baahan tahay Ila madaxweynihii Soomaaliya asagaa aabbiyo hooye arrintan u ah. Marka koobaad waa inuu xisaabta asagoo iska bilaaba, inuusan cayrcayrsan dad masaakiinoo koofi iyo waxaan la yidhaahdo. Hadday dembi leeyihiin qoladii socdaalka ha lagu soo oogo dembi, laakiin madaxweynaha laftirkiisu hawshuu wado wax caadiya ma ahan. Inaad adigoo musuq maasuq gacanta kula jira tiraahdid oon Daahir ahayn, inaad tirahdid dad kaleetaan maxkamad saaraya, ayaduna waxaa waaye wax kale dhalinaysaa. Madaxweynuhu hadda wuxuu yidhi haddii dadkaygu dembi ay galaan ha la soo saaro maxkamad. Marka ma qofka maxkamadda saarahaya yaa waaye? Asagaaba meesha haystee. Marka maxaakimkii iyo kii la maxkamadeynaya miyaa isku mid noqonaya? Ma jaajkii iyo juurigiiba isku mid noqonaya iyo qofkii wax samaynayay oo dembiga la saaraya? Wax dhici kara maaha. Marka Ilaahay dalkeenna ha noo hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ceebtan iyo fadeexadan waaba nagu dhacdaye inuu mar labaad uusan nagu soo celin. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalkayaga iyo dadkayaga magacoodii iyo sumcaddoodii inuu noo soo celiyo. Waxaad ogtihiin adduunka inaan sumcad ka lahayn xagga markay noqoto dowladnimada, wadamo badan oo Afrikaana inaan anagu gacan ka siinay inay xorriyadda gaaraan. Waxaad ogtihiin in ciidamada Soomaaliya iyo cududooda adduunka meesha ugu sarreysa ay ka marayeen. Waxaad ogtihiin dhaqaalaha Soomaaliya inay wadamo badan Afrikaana taageeri jirtay. Waxaad ogtihiin waxbarashadii aqoonta Soomaaliya meesha ka gaartay, in arday kastoo Soomaaliya dugsi hoose ilaa jaamacad uu lacag la'aan ku dhiganayay, markuu dhammeeyana uu waxaan la yidhaahdo shaqo hore ka helayo dowladdu siinaysay. Waxaad ogtihiin in waxaan la yidhaahdo waddanka xuduudihiisa iyo amnigiisuba ay sugnaayeen. Markaan wixii o dhan afka dhulka u dhignay, tuugo ayaan gacanta u gelinay. Marka waxaan ila moogtahay, haddii aad adigu isu loogtid cadowga, waxaa waye cadaawu inuu iska kaa cuno, wax kaa celinaya ma leh oo ama ka hor istaagaya. In shisheeya nagu gorgortamaan, kuwa sokeeyaa midabka nooga eg oo cadow u shaqaynayana ay nagu dhex jiraan oo na horkacayaan. Waxaad arkaysaan 2 beri ka hor ama maalin ka hor maamo Soomaaliyeed oo meesha ka qaylinayso ku haysa: "Xasanow, markaad dagaalada magaalada dagaal ka samaynaysay oo dowladdii hore aad la dagaalaysay, dadkii ku taageeray oo dhiiggu kuu kacay ayaan, dhiiggu kuu dhaqaaqay ayaan ka mid ahaa." Iyadoo saas dhahaysa bay haddana waxay ammaanaysaa ninka isaga baalkii ay la dagaalaysay oo ay leedahay dhulka yaga nagamuusa qaadin, Xasan baa dhulka yaga iyo guryaha yaga naga saarayay leedahay. Marka way u qalantaa qofkaasoo kale in guryaheeda tuuga ka dhacdo, maxaa yeelay ayagaa tuuggii la saftay. Marka Ilaahay dalkeenna hanoo hagaajiyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe saartaan, gambaleelkan aad furtaan, asxaabtiina aad la share garaysaan. Sidoo kaleeto wixii aad fikradood qabtaan qaybta commentiga nagula wadaaga. Arrintan arrin cajiibay ahayd, lagama sheekeyn kara. Haddaad Twitterka iyo meelaha baraha bulshada aad geshid, naxdin baad u dhimanaysaa. Wax la soo koobi karay, wax laga hadli karo ma. Afkiibaa juuqna gabay, qosolkii baa iga dhammaaday. Wax lagu qoslana maa, magac xumo iyo fadeexad noo soo hoyatay waaye. Ilaahay dalkeenna ha noo hagaajiyo. Aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.